Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulmaha laga ciyaari doonaa Premier League, inkastoo La Ligana iyadan la ciyaari doono ee nimanka Real la ciyaarayaan, laakiin haddaan ka hormarna Premier League, Everton West Ham baa usoo horeeya. Dee 12-ka bay soo geli doontaa ciyaartooda Everton iyo West Ham kulankooda. Haddii xoogaa yaraan sadaaliyadii kooxda badi karto, waxay ila tahay mar walba inay badi karto kooxda ee West Ham. Everton waa la garaacayaa baan leeyahay, West Ham baa badinayso. Heer Everton haddaa badisan anigu waan isoo hambalyaynaya, laakiin saadaasha marka loo 2-1 bay ciyaarta soo dhamaanaysaa, West Ham aana ku badinayso. Wolvesna iyadana Southampton way la ciyaareysaa, Southampton iyo Wolves, Southampton badinaysaa, Wolves waa la garaacayaa. Dhanka kalena iyagana dee Nottingham Forest ay ciyaareysa, Nottingham Forest iyadana way badinaysaa. Taas maba laga hadli karo kulankeeda, kooxa waaweyn bay taa ku dhigtaa, ilmaha yariiskaana meel bay iska saareysaa. Marka kooxdan kaalinta saddexaad ku dhigtay oo waxba laga qaban karin, Nottingham Forest meesha bay ku baashaan iyaga waxba lagama qaban karo. Salaam baa u saaran kooxaha kulankan, iyaga waxaa u arkaa inay badi karaan. Nottingham Forest si raaxa leh bay ku badi kartaa. Brighton iyo Manchester City, walla Manchester City war baa u yaalaa, kaalinta afaraad bay uga jirtaa Premier League, laakiin Brighton baa la ciyaaraysiin. Brighton xilli ciyaareedkan xitaa maaha Brighton la yaqaanayo, way dansan tahay sidii hore maa. Brighton waxaa arki jiray Brighton xoogaa kaalmaha hore joogta, laakiin hadda xoogaa gadaal bay jiraan, laakiin waa dhaamaan Tottenham iyo Manchester United iyo kooxo kaloo waaweyn bay dhaamaan. Marka Manchester City kulankan horta kulan adag buu noqon doonaa Brighton, maadaama la ciyaarayaan Brighton igu soo orod maaha. Reer Manchester oo war baa inu yaalo, war baa inu sugaayo, waxbaa salagle, waxbaa salagle. Haddaa maqli jirteen waxbaa salagle. Beba wala Beba faraxsan goorma ay ugu dambeysay? Halan oo qosqoslaa goorma ay ugu dambeysay? Ciyaartooyda Manchester City oo dhan luuq baa la geliyay, kaftanku waa ka xiran yahay maadaama oo hogaanka dhibco badan looga hayo. Xil ciyaareedkan championka ku fashilmeen, ku ceeboobeen, meel walba City waa lagu bahdilay. Premier League u roon haddii afarta sare hesho nasiibkeeda qabtaa. Afarta sare haddii ku jirta, kaalinta afraad bay ku jirta horyaalka Premier League, laakiin Chelsea waa la tartamayso, kaalinta afraad kula tartamayso. Marka reer Manchester City waxay leeyahay xil ciyaareedkan horta bahashu si xun bay intay waa in ka seexanaa bahasha intii litir waa in ka seexatay sabaxtaan il dhigay. Kooxdu markuu horyaalku uusan ku rabin, xil ciyaareedka uusan ku fiicnaahay, meel baa un lagu soo maraa. Anigu waxaana City abay sabab tahay dee Alvarez bay iska direen, Atletico Madrid aaday, ciddii siir bay noqdeen. Ma Alvarez baa sabab ahaa? Alvarez waa laga saaray dee waryaanka xidiga daa'irka ee reer Argentine Pep isagoo laacib uu keedka ku hayay. Alvarez keedka waa diiday oo ka tagay kooxda Atletico Madrid buu ka aaday. Haaland kaliya waxba uma qaban doonaan dheh, runay noqotana meelaha gagabooyan Haaland kaliya wax kuu qabto. Wala Alvarez hadduu joogi lahaa koox xoogaa yar bay ronaalaheed dee, inkastoo xidigii waaweynaa ay haystaan. Wala Manchester City iyadu soo wacday, way soo wacdareysa maareysa dhihiin dee bisinka adduun waa soo qasan intay soo qasi karaan, laakiin xee kuugu tahay? Ani waxaana Alvarez maa cidda sababa Alvarez ka baxay, eber bay noqdeenba. Hadda kasoo qaadee Palmer, Manchester City Chelsea bay ka iibisay, way kala kacday, waa u kala Chelsea buu intuu yimid bay u kala kacday baa goolasha saa loo fadhinayaa. Xidiga Manchester City kasoo saabo hadda Alvarez dee wuxuu ku haystaa kooxda Atletico Madrid buu saa ugu raaxaysanayaa, magaalka u shidan waxba kama qasno, meelihiisa wuu wacdaranayaa. Palmerna waa aragteen, Chelsea buu saa bahasha u kala hayaa dee. Pep intii laga yimid waxa laga hor yimaaday xitaa inkastoo kooxiisa uusan garaacin baa umaleynaya. Palmer kooxiisa intuu ku hormaaday guuldarro loo ka qaadanaya, laakiin Chelsea oo City garaacaysa maan arkin. Xoogaa caafimaad ciidan jira markay City arkaan bay isku dhangaxaan baan u maleeyay, laakiin Palmer waa laacib banaankiisa ku dhacay. Manchester City laacibo badan bay iska fasaxday, dhowrka ka tooganaya iyada. Hadda Palmer hadda Premier League hadda xil ciyaareedkan inkastoo ay laba kulan ama City kulan bay la ciyaareen, waa la garaacay Chelsea baan is leeyahay, mise Chelsea baa badisay? Soo sheeg asxaabtay, Chelsea horta City Premier League kulanka ciyaaraya badi waa ilaawani, waa iska ilaawa. Waxaan xasuustaa Arsenal inay mar garaacday, mar kalena Liverpool, labada kulan horta City waa laga dishay. Marka Palmer iyo Alvarez iyo xidigo kale waa ka baxbaxeen Manchester, laakiin Manchester Haalandkii boodboodayaba oo ordayaba hebeer lama arko. Haye, marka isiiya reer Manchester guul baa ina rajeynaya horta caawa kulanka ciyaaraysiin. Brighton way dhib badan tahay nimayahow kulankan.
Anishii baan kare tii baa isaan soo xambalinaya heer Brighton iyo reer Manchester City. Ani xitaa Brighton oo taageero reer Manchester City oo, laakiin guul baan rajeynaya, ogaadahe. Dhanka Real iyadana way ciyaareysaa, inkastoo Real ay horyaalka La Liga laga ay Barca hogaaminayso, laakiin isku dhibco weeye, waxba isma dhaamaan. Haddee Real garaaco Barcelona gambarka toosiya, haddee Real badiso hogaanka iyadaa qabanayso, inay Barcelona bay gambarkooda u dhiganayaan. Marka horyaalka La Ligane asagana horyaal xamaasadiisa wato, Barca iyo Real iyo Atletico Madrid tartan uga dhexeeya. Dhanka kalena Inter Milan baa haysato dhanka Talyaaniga, inkastoo iyadana Milan ciyaareyso, Bayern ciyaareyso. Marka kulmadaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.